Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku wada sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay dib u furaan wadooyin ku xirmay colaadihii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Safiya Sheekh Cali ayaa faahfaahinta inoo haysa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahan ku sugnaa Gaalkacyo wadayna kulamo ay la yeelanayaan odayaasha waxgarad maamulada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana looga hadlayay xasilinta iyo nabadda gobolka Mudug, ayaa ugu dambeyntii maanta waxay ku guuleysteen inay dib u furaan wadooyin muhiim u ahaa isku socodka ganacsiga, kuwaas oo hore ugu xirmay dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo. Taliyaha iyo madaxweynaha ayaa socod ku maray wadooyinkii xirnaa oo ku yaala qeybo kamida Gaalkacyo, ayagoona gacmahooda ku guray dhagaxaan lagu xiray wadooyinkaasi oo ay dhibaato weyn ku qabeen ganacsatada iyo bulshada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka Puntland Siciid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in labada maamul ay iska kaashanayaan.
Horey baanu shalay ugu heshiinay, saaka aroortii baan bilownay. Waxaan ku bilownay dhanka Galmudug baanu ku bilownay. Isbaarooyinkii isdaba yaallay oo dhowr ahaa, saddex isbaaro isdaba taallay iyo isbaarooyin kale oo maxaanku rahda kaleeto, dhammaantood madaxweynaha ku bilaabay gacantiis. Annaguna taliyihii ciidanka iyo anaguna waanu kula bilownay, saraakiishuna waa kula burday, waa dhammaynay. Markii aan dhammaynana waddada Teeragaan ku soo baxnay, iyadana dhowr kilomitir baanu soconnay, waa la qaaday. Dhammaan waddooyinka waa furan yihiin. Waddada Teeraga saacaddatan hadda laga bilaabo waa la isticmaali karaa. Ciddii ciidana oo ku soo xadgudubta tallaabo sharcigaa laga qaadayaa, wax badanna xabsiga waa fadhiyayaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya aan la aqbali karin xirnaanshaha wadooyinka Gaalkacyo.
Gaalkacyo oo jidkii xirnaa ilaa sannad iyo 3 bilood weeyaan u malaynayaa. Maantay Ilaahay waa nagu guuleeyey inaan furno, waana ku dadaalaynaa jidkaas inuu sii furnaado. Jid dambe oo xiran lama arki karo. Ciidan isku dhafaa la dejinayaa meel walba. Waa dhammaatay. Ciidan qabiil ma jiro, baabuur teknika ah oo iska ordahayaa ma jiro. Shaqo ayaa laga qabanayaa, tillaabaa laga qaadaya ciddii meesha xabad ka rida. Ciidamadii xoogga dalka waa kuwan, ayagaa u xil saaran. Maanta wixii ka dambeeya halkaa wixii ka dhaca ayagaa ka mas-uul noqonaya, ayagaa qaadahaya, annaguna waa la qaadaynaa.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa sheegay in dowladda marnabo aysan aqbali doonin kala xirnaanshaha bulshada Gaalkacyo, isagoona sheegay in ciidamo ammaanka ka shaqeeya ay keeni doonaan.
Waxaasoo dhanna waxay ka shaqaynayeen sidii gobolka Mudug uu u noqon lahaa nabad, siduu nabad u noqon lahaa. Waa ku guulaysanay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan uga tegi doonnaa, kama tegayno, laakiin hadda si kumeel gaara waxaan u samaynay ciidan militari ah oo isagoo amniga sugi doona. Waxaan ka qaadaynaa maleeshiyaadka yacni checkpointyada dhigtay, waana soo qaadnay. Hadda waxa noo dhimanna sidoo kale aan yeelaynaa. Sidoo kale waxa weeye ciidan oo isku dhaf oo boliis ah ayaan ayagana waxaan dhigaynaa meelaha khatarta ku ah magaalada, si dadka Mudug, gobolka Mudug ay ugu seexdaan nabad oo ay suuragal u noqoto in nin walba isagoon baqaynin xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ku hoydo. Taasna uga tegi mayno, gacan baan ka siinaynaa.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.